Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuratoodana sharafta leh, duhur fayla, kulan fayla. Waa ka dhawaada warkii duhurnimo ee Warteelka Arlaadi. Warka duhurnimada una miishees in la diyaaree qodobadan oo guridaasan wayba ku mid ahaa: Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo degmada Berdaale ka bilaabay diiwaangeliyooka ciidanka nabad sugida iyo booliiska degmada. Wayba geedka degmada Berdaale ee gobolka Baay ka bilowday diiwaangeliyooka ciidanka nabad sugida degmada iyo weliba ciidanka booliiska Bardaale. Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Baay ayaa faaftay diiwaangeliyooka ciidamadan ku qeyb galayaan, iyagona sheegay in hadda walaay ka dambeeyay ee degmada Berdaale weerarada doonta ciidan diiwaan galsan oo la ogiye tiradii iyo tayadiiba. Ulhayaalkii marayda Soomaaliya oo kamid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka horkooya dhammaan qodobadii hakubahii shirkii madalada talada qaran. Awestimoyin inferior.
Walhayaalkii marayday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Said unku horkooyan dhammaanba walaalka kubahi shirkii madallo wada taladowka qaran muddada 8 maalmood iyo kawaadhadan beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Walhayaalkan oo ha saareen qoraale shalgadiisan oo yoon ku dawahayeen shirkaas, yayoo sheegeen ini walaagay shirkaas laku sugaayay oo ummada Soomaaliyeed dhegdiyo inteega in guud haantii oo bashirka lahan ku saarna iyo oona dhammaanba walaa shirkaas ku bahi iyo muujiyayaan ini Soomaaliya xilligan iyo ka jarta xaalad kale. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo USA shan qodob kumada qodobadu isa hasaari wali isa si-adunku kuduwahay umuuro shale. Maqnaanta dowlad goboleedka Puntland ee madale lamaad golo wada talada ka qaran beledka Muqdisho oo kaweerdhadan, taas oo muujiyaas ini weli lanin dhammayna walkastoo ah kubahi madalaas. Salamida Shariif Sheekh Axmed dee usiina maqnaanta Puntland ka tilmaamay taa lan aqbala korna, shirkagna usan hayna kan lan dhanyi walaha kubahi niyo eyin wal dadka Soomaaliyeed oo dhan anin dhammayna, waana lan baahanyi ini wadanka laska hay. Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayuu sheegeen ini madalla kulansho iyo muujiyayaan laalowka dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya, waana ilaa hatan jarna walaaga inka muhiimsanayo oo laku sugaay ini iyo ku dowhan amase miiskiyo la kooyan. Hor surumowka doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo qeyb ku ah walayo ku dowahan walahayaalka marayda Soomaaliya. Ini la horsuruma dowlad goboleedyada doorashadii iyo waqtigii lanka talagalay hata la rooga ya iyo sheegeen ini iyo muujiyaasa ini dowlad goboleedyada badansho xilligan waqtiga doorashooyinkooda laka jara. Salamidana kulankii hore madalayo hakawaadhadan beledka Muqdisho iyo qeyb ku hayan ini bala June ilaa November 2024 laha gebagabaay doorashooyinka dowlad goboleedyada, taasoo hata waqtigii la rooga waan ang muugana sida la kaaray qoraaladan iyo hashal saareen walahayaalkii marayda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, iyoona sheegeen ini hata ang muugata in laka guul daraysaday qobdowka doorashooyinka dowlad goboleedyada waqtijo. Heliisyadii hore iyo madalo aan galeen yaa laka sheegay inay ooyin wal dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya aan waafaqsanayna, waana hatana qodobada hataa bahay iyo muujiyayaan ini haanaslama nagda doonaan maadaama Puntland iyo kuma qonta fadhigan. Hanaanka doorashooyinka qofi eedka iyo qeybku ee qoraalkii ha saareen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed wariin iyo adaga aan ku digayna hanaanka doorasho lan ogayna waqtiga iyo qobsoomasa, waanan waafaqsanayna shirka golo wada taladowka qaran maadaama iyo kuma qanyin Puntland iyo qaar kumid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waana lan baahanyi ini umuurooyinka ini umuura doorashooyinka Soomaaliya guutaantiyoba ayin ini heliis wadar ogol lakudeera, taas oo qeyb ku ah nidaamka siyaasiga ee Soomaaliya. Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo walhayka dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba hay'ado shalgadisan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kala taliyeen ini iyo inshal dhantaalna dadka Soomaaliyeed, waana lanku baahanyi inayo iska haayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana iyo hoggaansamaan dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya. Dhammaanba qodobadii hakubahi shirkan wali hor in diiday dowlad goboleedka Puntland iyo walhayka maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uuse sheegay in Puntland aan qusayna umuurogaas, waana dowladda federaalka Soomaaliya dalkii kawada jidkale Puntland iyo andhaga ma doonto ilaa amar dambe se dowlad mada banaaw. Aweystimo oosan leh kulan fayl.
Maamulka degmada Berdaale oo markeen ka horeysay ku dawahayay dilkii Malaaq Manuur Yuusuf. Gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay Cali Wardheere Dooy oo marti ka haaye barnaamijka matalaada Arlaadi TV sheegay in ilaa haddii dareerta baaritaano ka eedan Siduusan dhiya dhimashadii Malaaq Manuur Yuusuf oo maalmo ka hor degmada Bardaale la kadili xililaamo ammaanka Koonfur Galbeed iyo degmada kuwadeen beegsi ku dhan ee burcad isbaarooyinkan yaaleen degmada saasaatuna gudoomiyaha iyo gudobahii ujeedada lakala hayay la dagaalanka isbaarooyinka iyo siyaasiyiinta dhalisan howlgalada sayti.
Ujeedka ini la baabi'iyo, ujeedka lagu laado ini isbaaro lan aragno, isbaaro wali macnaasha ee oo bad fahmaas meel dadka laka dhaco, dadka laka dhibo, jidgooye aw jidgooyina oo haaran aw oo meel geeka ku jarta Soomaaliya oo wala soo Birdaal ku jari ma jarna. Marka saas daraadiya may danta dadka qasabtay ini stateka eedin shay kulli kooyano wala ku qobad isbaaradaas.
Ma inka jawaabasan dadka siinka eedayahay inta ololadan laka beegsahay dad ama qabiil gaar ah?
Taas de adii baragaas dadka geeka la xukumay dadku ley ma aha nooc walba dadka reer Birdaale la eray wali reer Birdaale dhan ka jiran. Marka lanki yosha isha sheego usu isbaaradan yaali, marka hob usu isbaaradan yaali, taas jawaabtiya usu leh ma langaare lan isbaaran yaalna may hukumna taas adii baragaas. Marka dad gaar eh macnaasha aan wali lan lijeeda makaso waanu isbaaradan yaali, macnaasha isbaarada unu lewa muoji oo lamba sheegada koro dan wiin ee sheegada dad gaar eh meelaha surmaano unu isbaaradan yaali raayan. Marka dhawaayan inay wax surmaan.
Litimey kookumada howlgallada isin samaytay baa ka dhimaday Malaaq Manuur Yuusuf sawalan dhiyan maalintaas.
Malaga lang har may dhimidi may waha idis yaa laka dhaawacay madi dembi isbitaala jeyni isbitaalka inta madi oo laka maaray waay qaadnay Baydhabo qaadnay dhataha ka dhimidi way waa ku taasiyaan eedan ku hungna san dheedi dadki amniga faraka hay ku jawaabi doona wal baare dembishii lanki lahaadona may waa usuulaha ka maxkamadeeya insha Allah. Isbaarada yon yaaliyo xildhibaan isbaara intaale isbaarada Birdaal handirsidi inid beledkun ciidan gaar ka suubsado Birdaal ka gorgorto lan ciidan handirsaday madun ciidan walaa isbaaradii la qaadaya ku kulaadaya adalay la hadal.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in walka qobdaas tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed. Awees Bashiir iyo markalnin fiiriya.
Wasiirka wasaaradda ciyaaro ee dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre uu silwarsi gooni si Arlaadi Media ayaa isugu daway tahriibowkan xukuumadda ciyaaryahanadii 17 jarada ee qaranka Soomaaliyeed tan dheeleen haanasa oo Muqdisho shooneen koobkii 17 jarada Afrika uuse oona kuma tahay goolhayagii koobkaas la guuleysaday ciyaaryahanadii Soomaaliya dheelay koobkaas Usama salamida wali USA ku dawahay walaha kordhi inay barbaarka Soomaaliyeed iyo ka tahriibaan dalsho, taasoo usata sheegay inay wasaaradda barbaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya qorshe weyn indijiidi.
Horta arrintaas waxaa ka mid ahaa goolhayihii ilmihii qaranka 17 jirada ee kusoo guuleystay kaabka, goolhaye Usama. Runtii si lama filaana uun waxaan hal mar keliya ka war helnay asagoo inta baxay dhahay waxaan ku xanibanahay meel inta udhexeyso Niger iyo Algeria, marka meel waxaan joogaa xuduudda, waxaan u baahanaa gurmad. Fariin oo baraha bulshada uu kusoo qoraa bulshada qeybeed kale isoo gaarsiisay. Markiiba u kacnay, waxaan xiriir la sameeyey safiirka Soomaaliya inoo fadhiya dalka Algeria, Ambassador Cabdiwahaab. Runtii aadan u amaanaa, shaqo fiican iyo gurmad fiican nala sameeyey. Markiiba xiriir iyo dad u diray meesha la yiraahdo maxay tole meeshii xuduudda ay u joogeen, asaga iyo yar kaloo dhalinyaro ah oo markii dambe asagana meesha uga soo biiray, labadooda lasoo wareejiyey, caasimadda la keenay. Caasimadda hadda ku sugayin aan kula hadlayo. Waxaa socda marka ijraa'aadka, maadaama ay si sharci daraa wadanka lagu soo geliyay ama ay kusoo galeen, in wadankii dowladda wadankaas loo weydiiyo mataqaanaa qaraamaadka iyo waxaas in cafis looga sameeyo. Kadibna markii cafiska laga sameeyo, proceska u dhamaadana, dalkooda si nabada dib loogu soo celiyo. Qorshahaasna hadda meel fiican u maraa, laakiin ogaalkayga intaasuu ahaa. Haddana wuu nabad qabaa, uu fiican yahay oo safaaradda meel ku og oo meel dejisay magaalada caasimadda uu jooga Algeria. Waxaa iigu dambeysay maalin ka hor uu ila soo hadlaya.
Waaya, barbaar kala badanaa jiraan baxeen sanadka 2028 ilaa hata shanta bilood oo ka dambeeyay. Tusaale yar hadda dadka laakiin qaado gobolka Amaarada Ethiopia may kiirina barbaar badan oo Soomaali ah geeg aan ka dambeeyay baafintii oo hinraabi kuriibale oo Muqdisho ku baahaya galal qobay habsa ka jiraan. Walaan tahriibkan ee qorshe wasaaradda oo barbaarkii dejiiday oo barbaarkan maadaama Soomaaliya la eraw dadka Soomaaliya dhul barooga haysan, laakiin ma argayaan oo dhulsho la ka jeediyayo oo tahriibkan ku horseeda kor oo qorshe kiin degan oo process kiin socdo waa jiraan.
Horta waxa ugu weyn oo aan isleeyahay dhalinyaradaas maanta waa tahriibayaan ama dalkooda barwaaqo ah inay ka tahriiban ku sababaan waa waxa aan ku lahaa dhalinyarada xuquuqdooda oo la lunsado si Macnaha aanan sax ahayn loo isticmaalo, taas ay ugu sabab yihiin hay-ado local iyo kuwa caalamiba. Waxaa rabaa marka inaan mar kale kuu sheego, wasaaraddu qorshe waxay dejisay in dhalinyarada xuquuqdooda la secure garay ama la xaqiijiyo inaysan gacan oo si qaldan u isticmaasho dambe aynan gelin. Kow, waxaan aaminsanahay marka haddii dhalinyarada loo helo fursado shaqo abuur, loo helo maalgelin, mashaariicdaas tira badan ee magacooda dunida ay kusoo deeqaan, haddii si sax dhalinyarada loo geliyo ama 50% ama 60 dhalinyarada si sax loo maalgeliyo, waxaa aaminsanahay qof dhalinyaro oo dalkiisa ka tahriibo mala arki laha. Waxaa la arki lahaa dhalinyaro tacbato beerahan barwaaqada ahee dhulkan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo ilaa iyo goboladan koonfurta oo dhan ba oo mataqaanaa beerataa la arki lahay, kuwa soo goosto ganacsado dunida u dhoofiya la arki lahaa, kuwa xoolaha nool ka shaqeysta la arki lahaa, kuwa xeebaha dooman saartaa la arki lahaa. Laakiin sababta ugu weyn waxaa waaye xuquuqdooda la sabalsaday dhalinyaradaas. Marka waxaan ka shaqeynayna insha Allah, anaga wasaarad ahaan xooga saaraynaa laga bilaabo June mashaariicda cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan imaanaya. Waxaan xaqiijin doonaa inaan looga faa'iidaysanin wax aanan dhalinyarada Soomaaliyeed munaasab ku ahayn. Waxaan xaqiijin doonaa mashruuc kastoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkan imaado ama loogu deeqo si saxa inay dhalinyarada ay u gaaraan. Haddii aynan gaarayn mashruucaas, marka hore magac Soomaaliya inaan lagu soo qaadin, magac dhalinyaro inaan lasoo isticmaalin, taasaan ka shaqeynayna. Aan runtii taasaan kamid ah waxyaalaha aan hadda u istaagayno. Hadda safaraan ka imid dhowaan oo dalka Finland aan ka imid oo aan la soo kulmay dowladda Finland, wasaaradda dhalinyarada sportska, wasaaradda maxaa la dhahaa arrimaha dibadda qaybteeda oo arrimahan Soomaaliya ama Geeska Afrika taakuleyso ama mashaariicda bixiso. Dhammaantood waxaan kala soo hadlayay mashaariicda magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ku imaado wadada saxda oo waafaqsan hanaanka siyaasadda qaran ee dalka ee golaha xukuumadda ansixiyeen iyo istiraatiijiyadda qaran ee wasaaradda sameysay oo dhalinyarada ka imaaday, rabitaan ka yimid ah, baahiyaha dhalinyarada ka yimid laga soo xula ah, in la waafajiyo mashaariicda laguna shaqeeyo. Meeshaas ay ka baxdo raggan magaca dhalinyarada isaga qaraabto sida maalayacnigana mataqaana lacagaha u lunsado.
Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guuladayaal weliba nool darartana warkii duhurnimo ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka binaanka nudiirahan weybaa ku mid aha Xuutiyiinta oo duqeeya markab shidaal wad. Markab nooca saliida gaado kababadaya calanka Banama yeela ka weeraray meel dhow beledka dekada ee Muqaa ee badda cas ee Yemen, sidii ay sheegtay shirkadda ammaanka ee Britain Ambrey Sabtidii shalay hayd. Markabka yala ka dhowi gantaal weybana ka kahay dab qiyaastii meel 10 meelis Koonfur galbeedka ka xigta beledka Moqa. Maraakiibta kale ee gaarkaasi marayaa la kala taliyay in ay taxadir muujiyaan. Wararka hordhaca baa sheegay in shaqaalo markabka saaranayay bay caafimaad qabaan. Guuladayaal way meelaha kaaf meerana guutaan warkii duhurnimo Warteelka Arlaadi. Warkana misheesina dara siyaasi Aweys Bashiir yaa saara koobkaas la tantanisgoyna sidaas yamaanalo.